Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa labeentii magaalada, hadday ahaan lahayd dadkii aqoonta lahaa maadi iyo diiniba, hadday ahaan lahayd dadkii odayaasha ahaa, dadkii siyaasadda gobolka inoogu matalayay iyo mas-uuliyiintii dowladda ku jirtay, siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya meelaheeda kala duwan iyo gobollada kala duwan iyo leebaladeeda kala duwan soo kala qabtay. Dhammaan dadka halkan aan ku casunnay, marka ugu horreysa waxaan leenahay soo dhowaada. Marka labaadna, maadaama nahay dad muslima oo meel isugu yimid, sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd wanaagsanaydna, waxaan ku bilaabanaa aayaadka Qur-aanka barnaamijkeenna ku furanaynaa. Waxaana rabaa inaan u dhiibo Sheekh Qaari Idris suu aayaad qur-aan oo munaasabadda xiriir lale inoogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Naga dhiga kuwii dhegaysta oo Ilaahay ku anfaco. Waxaan ugu mahad celinayaa qaariga aayaadka munaasabka la leh erayadii aan ku bilownay oo ahayd dadka meesha isugu yimid waa mas-uuliyiintii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Asna wuxuu inoogu bilaabay aayaad mas-uuliyaadka ka hadlayo cirka iyo dhulkiiba inay diideen oo ay aadanuhu qaateen. Mas-uuliyaadkan wadnana, aqoontu waa mas-uuliyad, xilka lagu dhibay waa mas-uuliyad, aqliga Ilaahay qalbigaaga maskaxda kuugu abuuray waa mas-uuliyad. Waxaasoo dhan mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Inta aanan martida u dhiibin, waxaan rabaa, socdaal baan magaalada ku nimi. Marka laga reebo intiina dee reer magaalada, intayada cusub halkaas waxaa noo xiga Sheekh Axmed Jawhar. Wuxuu ka yimi asaga iyo xaaskiisa, lamaanaha la yidhaahdaayo, waxay ka yimaadeen magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Waxay leeyihiin macad la yidhaahdo Happy Family, oo faamiliyada iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo guud ahaan kuwa muslimiinta iyo galbeedka qoysaska ku noolba ku tababara sida qoys wanaagsan loo noqdo. Asaaska mujtamacuna waa qoyskaas. Waxaa ku xiga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad gedigan wada garanaysaan intiina badan, oo ah sheekhnimada ka sokow iyo sheekh iyo qaadi inuu yahay ka sokow, dadka maanta Soomaaliyeed ee maraajicda u ah ama loogu laabto afkaaraha cusub, dowlad wanaagga iyo sidii adduunkan loogu noolaan lahaa nidaam, ma og tahay, cidda ku nooli ku qanacsan tahay. Anigaa ku xigo, waxaan ka socdaa xarun la yidhaahdo xarunta Awjaamac Cumar Ciise Dhaqanka iyo cilmi baarista oo ku taala magaalada Nairobi. Inta yada markii la isku duuduubaba tabliiq baana. Markii inta yada la isku daro tabliiqi, laakiin aad arki jirteen ma ihiin, ma nihine. Waxaan nahay tabliiq siyaasadeed, tabliiq jacayl iyo tabliiq dhaqan. Marka idinkoo intaa ka duulaya, sidaasaan caawa marti idinku nahay. Waxaan rabaa hadda inaan kelmadda furitaanka siiyo Sheekh Maxamed Garyare oo ah culimmadii, siyaasiyiintii iyo dadkii dadkan aabbaha ugu ahaa, waxyaalo badan, fadli badan iyo gacanna ku lahaa. Ilaahayna cimrigiisana ha inoo dheereeyo, caafimaadna ha inoogu waariyo. Isagaan kelmadda furitaanka siinaya.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa waxaad loogu farxo sida walaalkay uu sheegay, dadka qiimahaasa leh ee dhinac walba ka socda, siyaaso iyo cilmi iyo waayo aragnimo iyo xikmo, in caawa halkan kadeeto ay isugu yimaadaan, aaraana ay isdhaafsadaan, wixii faa'iidaana ay isu sheegaan, ummaddoodana ay u gudbiyaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Anugu kolka hore kuma soo talagelin inuu kelimaadii ay jiraan, cunno unbaan soon doontay, laakiin sagaartii tuuryada la kulantay baan ahay. Muxuu ahaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay axbaabta dibadda inooga timid, Sheekh Jawhar iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa akhuuna magacyaga iyo Cabdirasaaq. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaan reer Toronto aan nahay. Reer Toronto martida soo dhoweynteedii iyo soorideedii iyo odilmaya waa dadkii ugu horreeyayo Soomaalida dibadda jooga. Haddaan reer Toronto nahay, sumcadanadu kuma xuma, inkasta oo meelaha la rabo aan wax la gaadhsiinin, laakiin Toronto markii la yimid dad badan oo Soomaaliya oo qiimo lahoo dhinac walba ka socda ayaa isugu yimid. Wax badan bayna meeshay joogaanna ka tareen, waddankana ay u tareen. Marka taasi sideeda weeye. Muxuu ahaa, dhinac haddii laga fiiriyo wax waliba waxaa jira wax la yihahdaa xadiidu saaca. Wakhtigii la joogaba mashaakilka markaa jooga in dadku ay ka hadlaan oo la bisleeyo oo aragti la isdhaafsado oo xuluul la isla gaadho ayaa wanaagsan. Midda aniga maanta aad iyo aad igu muuqata marxaladan hadda aan marayno, Soomaaliya waxay maraysaa marxalo aad daqiiq u ah ama xarij ama dhibaato badan bay maraysaa. Ummaduhuna way maraan marxaladaasoo kaleeto, waa la maraa oo geellaba jir soo wada mar baa la yidhi. Ummad aan soo kacaa kufin oo aan soo rafaadin oo tajaarub aan yeelanin oo caafimaad fiican marka dambeeta heshaay ma ay jirto. Marka marxalada maanta aynu marayno waynu ognahay innagu ka Soomaali ahaan waxyaalo gaar ah oo Ilaahay inagu ikraamay ayaynu leenahay. Dad walaalahoo isku wada mid ah, isku wada af ah, isku wada meel ku wada dhashay, iswada dhalay, isku wada taariikh ah oo Ilaahay haddana uu ku sharifay diinta Islaamka ayaynu nahay. Soomaali haddii qiimo ay leedahay, qiimaheedu waxaa weeye waa Islaamka Ilaahay uu ku sharifay weeye, oo meesha adduunka ay kaga taallo lagu wada yaqaano waxa mabaadi'deeda iyo taariikhdeeda iyo kulli ay tahay. Waxaan degannahay qarni Afriqiya ayaan degannahay. Haddii koor waa fikra anugu aan qabo iyo int alla intii aan isku mid nahay taqriiban, Geeska Afrika qalbiga nool ee Islaamka ah ee jiraay waa Soomaali weeye. Marka qalbigaas nool, cadkaa fiican ee nadiifta ah ee taariikhda wanaagsan leh ee sharafta badan haddilmi um yeelo ummaddiisa, waxaa ku socota Culays badan baa ku socda. Qalbiga in la toogtaa la rabaa. Dadka tooganhayaay dibad iyo guda labadaba way leeyihiin, laakiin kolalka qaarkood cadowgu kolkuu daakhilkaaga yahay oo naftaada uu yahay buu daran yahay. Soomaali waxaad mooddaa, si kastaba ha noqoto, waynu wada ognahay marxalada maanta aynu marayno, burburka aynu soo marray, mashaakilkii dhacay, heerka hadda aynu marayno, dadka inagu meermeersan, innagu sidaynu u dhaqmayno iyo waxyaalaha dhexdeenna ka dhacaya. Intaasoo dhan haddaad isku ururiso, waxaa ka soo dhexbaxaya Soomaali inay khatar ay ku jirto. Marka dadka Soomaalida maanta waxaa la gudboon si ay uga badbaadaan dabinnada loo dhigahaya ee gudaha ama laga dhigay ama dibadda laga dhigahayo inay baraarug fiican ay yeeshaan oo cawaamisha ama waxyaalaha saacidaysa ummadda inay dhibaato ay ku dhacdo aynu ku xorowno. Dadka Soomaalida hadda maanta cilmi la'aane ma haysto, aragti yarina ma haysto, tajaarub yarina ma ay haystaan. Weliba markii burburkii wax walba waxaa leeyahay wax wada khasaarihii ma jiro. Burburkii Soomaalidu ay ku dhacay waxa aan ka faa'iidnay, haddii uu faa'iido uu leeyahay, in meel kasta intaynu u cararray wixii adduunka jiray oo dhan aynu soo barannay, oo meel walba wixii jira oo tajaaruba oo cilmi ah oo siyaasa oo faa'iida ama dhibaato le aynu barannay. Marka waxaa loo baahan yahay, mar haddaynu sidaa nahay oo gudihiina laga baraarugsan yahay, dibaddiina dad intaa la egi ay dhismeen, inaynu kolka wixii khatar inagu ah si caqli aynu u fahamno, oo waxyaalaha basiidka ah laakiin cadowgu uu ka faa'iidaysanayo oo mustaqbalkeenna dilahaya in aynu ka fogaanno oo laga baraarugo. Taasay maanta ayaynu u baahannahay. Waxyaalaha caalam alislaami ayaynu inagu ka mid nahay. Caalam alislaami oo dhan haddii aad fiiriso maanta meel adag buu marahayaa oo dad badan oo inaga daran baa jira, laakiin nin walba ceesaanti ceel geysi baa la yidhi. Bal markaynu inagu teen kolka horeta wax ka qabanayno, ta kaleeto wax ku tari karaa, laakiin innagii nafteennii ayaa khatar ku jira. Marka khatarku xaggee buu ka socdaa? Waxaan kadati la cilaajin keli laayahay ee 30-ka ama 40 sano hadda dilmaayo socda, ee labada isu timaadaaba haddana berrita ay dhabarkii isu jeedinaysa, mushkiladu xaggee bay ka socotaa? Mushkilo weyn baa socotaa. Adilmaa sida aan u tilmaamayna, haddii daakhilku nadiif uu yahay, dibadda nina wax kuma yeeli karo. Markii jirradu markay guriga kugu soo gasho, albaabkaaga ay soo gasho, jidhkaaga ay dhex gasho, kolkaasay khatar ayay tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin inqaad iyo badbaado, midnimo iyo walaalnimo. Islaamka oo dib sida islaamku ma aha wax afka lagu dhaqa ma aha. Islaamku waa dhaqan. Ninkii ku dhaqmaayo waa islaam, kii kaleetana wuxuu yahay unbuu noqonaya, wuxuu doona ha noqdo, daayarna ha noqdee, wax kale unbuu noqonayaa. Laakiin islaamku waxaa weeye ama muslimiintu waa dad qaanuunka Ilaahay uu soo dejiyey sida uu u yahay ugu dhaqma weeye. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Marka sidaa dadkaasaa muslimiin. Marka innagu maanta haddaynu taari hadalka inaan dheereeyo ma rabo, laakiin haddaynu dib isugu noqonno, haddaynaan si degdega u sixin waxa maanta jira, haddaan Soomaalidu aynu khutuurada ayna haleelin, hadday waxyaalaha dadka faraha badanee nin waliba buurta uu saaran yahay tanaasulaad hadduuna dhicin, haddaynaan cawda saxiixa Ilaahay ugu noqonin, awalba waxaynu ku badbaadi jirnay diinteenna, khatar badan ayaa soo socda. Marka Soomaali meel la joogaba waxaan anugu ku talinayaa waxyaalaha maanta jira ee aan qiimaha lahayn, ee aan munaasibka ahayn, ee mustawaheenna aan ahayn, ee taariikhdeenna iyo sharaftaynu lahaan jiray ka hor imanaya, oo ugu horreeyo balaayo afka lamaga dhowraa la yidhi, jidirka jirada qabiilka la yidhaahda, jirada qabiilka la yidhaahda, haddaynaan sidii Ilaahay ugu soo dejiyo aynaan uun ugu tacaalunin. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabiilku mushkilo ma laha, waa dhalasho iyo nasab iyo wanaag iyo xidid iyo sadini wanaag weeye. Laakiin markii si xun loo isticmaalo oo casabiya jaahiliya uu noqdo, Kolkaas ayay khutuuradu ayay imanaysaa. Marka anigu dadka Soomaalida, ama dowlad ha ahaato ama shacbi ha ahaado ama siyaasiyiin ha ahaadee, waxaan ku waaninayaa inay tanaasul isu sameeyaan oo waxyaalaha yaryarka ahee jira aan buura laga dhigin, oo qabiilkiiba hadda wuxuu isu rogay, muxuu ahaa, sidii wax dowlad oo kaleeta ah. Nin waliba buur buu fuulay, nina buurtaa inuu ka soo dego ma uu rabo, wax faa'iido oo waxaa ku jiraana ma uu jiro.
Waxaan rabaa inaan kelmadda hadda siiyo odayga inagala jooga Happy Family, madaxa jacaylka Soomaaliyeed, Sheekh Axmed Jawhar.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala mar hore iyo mar dambaba. Waxaan aada ugu mahadinayaa dadka godoshaan aadka u quruxda badan le noo fidiyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan la fadhiyo madal uu fadhiyo icon Soomaaliyeed, adeer Maxamed oo hadalka inoo furay. Ilaahay ha xifdiyo. Jiilal badan ayuu usoo joogay, marka waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ahaatiin kuwo jiilal wanaagsan usoo jooga haddii la yidhaahdo. Intaa ka bacdi, aniga magacaygu suu walaal Cira sheegay, Axmed Jawhari Bilaal baa la yidhaah. Waxaan ka imi magaalada Birmingham ee dalka ama cariga UK, Ingiriiska. Waxaan ku imid martiqaad aan ka helay walaalo qiimo badan, aniga iyo xaaskayga Hibe Cumar Geelle, oo aan nagu soo casuumay in aan kasoo qeyb qaadano mu'tamaraad ka dhacaya carigan Canada. Waxaan kasoo bilownay Edmonton, caawana waxaa idinla joognaa Toronto, kabacdina usbuuca soo socda waxaan u soconnaa Ottawa insha Allahu tacaala iyo Montreal, kabacdina waan hooyanaynaayo guryaha iyaga baan ku noqonaynaa insha Allah. Intaa kabacdi waxaan rabay inaan idinla wadaago. Dabcan waxaan ku faraxsanahay in aan caawa hor fadhiyo dad aad u qiimo badan oo mas-uuliyiin ah, aqoon-yahano ah, macallimiin ah, madax ah, xilkii ummadda sida oo xambaaray. Aniga xaasku waxaan isweydiinay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Waari maysidee wara kaa hadho", legacy wax ka teg. Waxaan codsan lahaa gabadhii Hodan Naaleeye in faatixada loo maro, khayr Allah siiyo, qabriga Allah u nuuro, iyadii inta ummadda wax u tartayee bilicda Soomaali soo saartay ee caawa qabriga ku jirta, Allah u nuuro qabriga in sha Allahu tacaala. Maxaad ummadda uga tegi kartiin oo aada la wadaagi kartiin? Waxaan isku qancinay inaan qoys wanaag aan leenahay. Qoys wanaag ma la wadaagi kartiin ummadda? Waxaan rabaa nin kastoo mas-uulah, qof kastoo fiirsan doona clipkan, inuu isweydiiyo: adiga mustawaha aad taagan tahay, xaaskaagu ma taagan tahay? Xilka aad rabto inaad ummadda u qaaddo, xaasku ma kula qaaday? Ma ku tala gashay in ay cib'iga iyo culayska iyo kalka ay kula qaaddo si ummaddaada wax ugu tarto? Mise xariifiin waxaan ku nahay sida siyaasadda looga sheekeeyo ee planning loo sameeyo, meelo kale loo aado, annaga ay qaarkeen ay dhici karto inaan awoodi kari weynay in ilmihii aan dhalay aan la khitaabno oon communication la samayno? Waxaan isweydiinayaa ninka mas-uulka raba inuu mas-uul noqdo, ummad inuu hogaamiyo, haddana ay dhici karto in ay ku adkaatay inuu hogaamiyo qoyskiisi. Qaran 2015kii baan Muqdisho tegey. Markaasaa waxaa lanaga soo casuumay book fair. Kabacdi telefoon yaroo watay baa dhallinyaradii dhexdeedii igaga dhumay. Markaasaa Yuusuf Garaad oo hogaaminayey nadwo aan ka qayb qaatay ayaa wuxuu yidhi, "Sheekha waxaa ka dhumay telefoonkiisii, haddaad aragteen." Intuu hadalka dhammaynin, dhallinyaro gadaal fadhiiday baa waxay yidhaahdeen, "Annagaa u hayna, waa ammaan." Maalinkaa ilin baa iga soo booday. Waxaan idhi, maxaa yeelay 2005kii baan Muqdisho tegay oo iyadoo isbaara taallo intayna soo bixinin maxaakimtu.
Aad bay u naxdin badnayd. 10 sano ka bacdi baan tegey, aad bay uga qurux badnayd. Maalintaasa waxaan ku idhi, waxaad maqli jirteen berisamaadkii shalay iyo maanta. Markuu burburkii dhacayna, shalay quruxdii baa lasoo bandhigayay, maantana waxaa laga dhigayay burbur. Soo saas maaha? Saa waxaa idhi, maanta wixii ka dambeeya waxaad tidhaahdeen farxaddii iyo, maxaan ku dhahdaa, dhismihii ka dambeeyey burburkii. Duuga oo aaso oo tuura burburkii, sawirkii burburka ee madaxay naga qabsaday. Sawir dhismo ah iyo horumar dadka ha loo sheego. Maalinta ilin baa iga soo boodayo, weligay kuma riyoonin telefoonkaasaad heli doontaa, oo weliba adoo Muqdisho jooga baa telefoonka smartphone-ka baad dhalinyaro Muqdisho joogta aad ka helaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, runtii qurbana waan joognaa, qarankiina waan joognaa, labada dhinacba. Intayna halkan joogta waxaa dhici karta in in badan maskaxdeennu ay qarankii jirto. Qarankiina wuxuu u baahan yahay si wada jira in loo dhiso. Galbeedka aan joogno qoysasku aad bay u taahayaan, waanadood ogtihiin, maadaamood lameentii bulshada aad tihiin. Sideen u dhisi karnaa qoyska qarankii jooga iyo qoyska qurbaha jooga? Sideen u soo saari karnaa, su-aasha aan rabay inaan idinla wadaago, jiil leaders noqda oo beritoole intay maanta waxa aan haynaan u dhiibno, beritoole maaragtay qaranka sare u qaada? Dalka Finland dadaan ku kalsoonahay baa ii soo sheegay oo wax akhriyo oo wax qora. Waxay igu dhaheen gabdhaha 300 oo gabdhood statistic la sameeyey oo Soomaali ah oo aqoon-yahan ah, masters qofka u yar, PhD, haddii kale professor jaamacadeed, maalin dhaweyd baan la wadaagayay, waxay guursadeen niman ajaanib ah. Okay, maskaxdii ummadda halkan fadhida, gabdhihii aan dhalay ee waxbartay marka ay guursadeen dad ajaanib oo kale, maxaan sugaynaa? Ninka la yidhaahdo Noam Chomsky waa nin weyn oo aqoon-yahana oo taqaaniin oo maaragtay qoraa weyn oo caalamka siyaasaddiisa oo dorosa. Wuxuu wax badan ka dooday, wuxuu sii odorosay in Maraykanku uu noqon doono sida Ruushia oo kale. Wuxuu ka dooday bulshada sida ay u dhisan tahay. Wuxuu yidhi qoyska reer galbeed, gaar ahaan Maraykan, uu burbursan yahay. Waxa la yidhaahdo fatherless society, fatherless society, bulsho aan aabba haysanin. Bulshadeenna Soomaaliyeed aabbaheed halkuu jiraa? Markaad fiiriso qoysas badan, aabbayaasha joogay halkay jiraan maanta? Waxaa dhici karta inay bannaanka joogaan. Waa layla garta, soo maaha? Nin la yidhaahdo Brzezinski oo isaguna u ahaan jiray la tiriye, Jim Carter, khayr Allah ku siiyo, wuxuu aada uga dooday isaguna sidee loo hanan karaa ummad, loo hogaamin karaa. Wuxuu yidhi, haddaad aragto bulsho xoog badan, waxaad fiirisaa, buu yidhi, qoyskeeda. Waxaad arki, buu yidhi, qoys bulshaba bulshada ay ka qoys xoog badan tahay ummadda way hogaamin karaan. Fariintaasaan idinkaga tegayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey xildhibaanka Faysal Xasan oo kelmad munaasabadda la xiriira uu dhaho, insha Allah.
Waxa ay caawa ii tahay sharaf inaan wafdiga ballaadhan ee qaaradda Yurub inagaga yimid iyo Afrikaba iyo Cabdiraxmaan isagu maaragtay Ottawa waa Ontario weeye. Marka soo dhowaada marka ugu horeysa. Sidoo kale sheekheenana aad baan maaragtay usoo dhaweynayaa, Sheekh Garyare. Runtii caawa waxaa halkan isugu yimid dadkii maaragtay maskaxda iyo maaragtay caqliga iyo hoggaanka ummadeenna reer Toronto runtii wax laga weydiin karayay. Dhibaatooyin fara badanna annaga laftigeena halkan waa ay nagu haysataa, dhibaatooyinkaas oo runtii buddigeeduna uu u yahay qoyska. Saad sheegteen, qoysku waa meesha ugu udubka ummad ay leedahay. Runtii in la bilaabo doodan oo kale, laga wada hadlo sidee baa loo xoojin karaa qoyska, sidee baa aabbuhu uu ula shaqayn karayaa hooyada, sidee ilmaha ubadka markaas Sidee baa loo wada korin karaa? Sidee baa loogu noolaan karaa dhul maaragtay sida Ontario oo kale ah? Dabcan aniga mas-uuliyad weyn ayaa i saaran maadaama aad ii doorateen inaan idinku matalo gobolka Ontario. Dhibaatooyinka ugu weyn ee runtii u baahannahay inaan ka wada shaqeynana waxa weeyaan in aynu wiiggii ama 3 wiig ama bishii gudahoodba dhalinyaro aad iyo aad u ah ubixii jiilasheenna in aynu halkan aynu ku weyno oo xitaa qaarkood aqaladoodii lagu laynayo. Midna waxa weeyaan mid ku saabsan sidee ayaynu wax uga bedelnaa oo xagga sharciga iyo mas-uuliyadda baarlamaanka. Midda kale ee muhiimaddaana waxa weeyaan in halkan caawa aynu loo fikiro oo laga hadlo sidee baynu u noqonnaa qoys xooggan, caruurteennana aynu u korsannaa, dadkeennuna ay u noqdaan dad halkan maaragtay ku nagaada, sharaf iyo gobonimo iyo horumar dheerna gaadhsiiya. Taa marka waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood sida aniga iiga muuqata in xoogga la saaro. Waa mida marka ugu horeysa in la bilaabo barnaamijyo qoysaska cusub ee isguursanaya in loo furo casharo iyo muhiimadda ay leedahay caruurta. Waxaan garanayaa wiil aanu iskuul wada dhigan jirnay jaamacadda Winnipeg ayaa wuxuu tegey Soomaaliya. Waa Soomaali, gabadh Soomaaliyeed buu soo guursaday. Marka 2 sannadood ayuu wuxuu ku noolaa Soomaaliya. Wixii saving uu haystay iyo lacag oo dhan halkaas ayay kaga soo dhammaatay. Xaaskiisii wuu ka soo hormaray. Dabadeetana wiig kadib bay timid isagoo hal cunugna wata. Wax lacaga muusan haysan, walaal iyo cid kaleoo taageertana muusan lahayn. Dabadeedna waxa uu kiraystay basement. Gabadhii iyo ilmihii yaraa ayuu dejiyey. Aroortiina wuu ka lahaa oo uu shaqo tagaa. Waxa uu urursanayaa lacag siduu maaragtay meeshaas meel ka wanaagsan uu reerkii usoo dejiyo. Gabadha qaraabadeedii baa soo booqday. Waxay markiiba ka bilaabeen oo yidhaahdeen, "Waa maxay meesha aad degan tahay? Ninkan basementiga ku dejinayahay muxuu yahay? Wax nafa uu ku hayahay ma ay jirto." Intii ay odhan lahaayeen, "Ninkani waa nin saboola, laakiin waa nin aqoon leh, wuxuu u baahan yahay inuu shaqo helo, wuxuu u baahan yahay inuu wax kaydsado, wuxuu u baahan yahay si tartiib tartiiba inuu noloshiisa u kor u qaado." Maalin maalmaha ka mid a gabadhii isagoo shaqada ka yimid markaas ayay tiri, "Anigu aqalka waan ka tegayaa, maxaa yeele meeshaad i dejisay meelaan ku noolaan karo ma ahan." Dabeedna wuxuu yidhi, "Inanka kama tegaysid. Aduu haddaad tegaysid waad iska tegaysaa, laakiin kan yar anaa dhalay, anigaana haysanaya." Kuma aysan soo noqon. 6 bilood kadib iyadoo socota ayay timid. Waxay tiri, "Reerkaygii baan dhaqanayaa." Isna wuxuu yidhi, "Marka magaaladan waynu ka guuraynaa, magaalo magaalo ka yar oo Ottawa la yidhaahdana waynu degaynaa." Halkaas marka afar kale micnaha uga jeeda waxa weeyaan muusan odhanin, "Ilmahan iska tag, ilmaha adaa hooyo oo korinaya." Wuxuu yidhi, "Ilmahan anaa dhalay. Haddii aad tegaysid ama aadan ila shaqaynaynina, ilmahayga anigaa haysanaya, anaa korsanaya. Mas-uuliyaddaydii ilmahan aan ku dhalay ayaan anigu qabanaya." Marka arrinta ugu weyne dhaliisha le waxa weeyaan in raggeennu ay yidhaahdaan, "Ilmaha hooyadaa korinaysa," uu markaa isagii uu ilmihii uu markaa uu ka tago. Gabadhii markaa oon aqoon lahayn, xirfad lahayn, markaa ilmihii ma ay korin karto. Dhibaatooyinka ugu weyn markaa halkaas ayay horta ka bilaabanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay raggu inay qaataan mas-uuliyad ah oo ay yidhaahdaan, "Ilmaha anigu aan dhalay anigaa korinaya, anigaa aabba u ah, anigaa daryeelaya, inta aan ka nool ahayna mas-uuliyaddaas ayaa i saaran." Marka I think dooddu waxay noqonaysaa marka mas-uuliyaddii aabbaha uu lahaa haddii uu qaato oo uu xitaa haddii uu dareemo in ma garanaysaa hooyadii aysan dhegaysanaynin, ilmihii markaa si sharciyan ah inuu markaa uu kula soo wareego. Arrinta kale ee iyana dhaliisha lena waxa weeye ninkii oo xaaskii guursanaya haddana odhanaya, "Anigu aqalka ma degani." Taasna waa arrin baaxad weyn leh. Waxay ku salaysan tahay dhinaca dhaqaalaha, laakiin taana waxaa loo baahan yahay haddii aadan dhaqaalo haysan ama aadan reer aadan guursan karaynin, mas-uuliyaddii ninnimadana aadan qaadi karaynin, marka maaha marka inaad xaaskii Aad tiraahdid iyaduna halkaasay degan tahay, aniguna darishadan ka soo galaya, aniguna caruur baan kasii dhalaya. Taana ma aha dhaqankii aynu naqaanay runtii oo suubanaa, diinteenna iyo dhaqankeennina ku salaysnayd. Marka runtii dhibaatooyin ballaaran baa ina haysata. Taana waxaynu u baahannahay markaa aqoon-yahanada sidii aynu ka wada kaashan lahayn. Arrinta kale ee ku saabsan sharciga ama dhaqaala yaraanta, shaqo la'aanta, iskuullada liita iyo xaafadaha aynu deganahayna, taasina waa arrin u baahan solution siyaasadeed oo waxaynu u baahannahay inaynu taana sidii aynu isu abaabuli lahayn, ka wada tashan lahayn, dad badanoo danaheena ka shaqeeyan aynu helno. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Faysal. Runtiina mas-uuliyaadka saaran asagana inuu wax ka abaabulo isagaaba inoo bilaabayoo mar hadduu qofku wixii garanayo wuxuu u baahan yahay, isaguna mas-uul yahay, in la garab istaago. Wuxuu u baahan yahay dadka inuu hoggaan u noqdo, dadkeenanu aan daba raacno, asagaasaan dhahno nagu hag, insha Allah. Markaad inaad xintaad xildhibaan ka tahay, waxyaalahaan rabna inay kaa haraan, Faysalow, intaad xildhibaanka ahayd maxaa qabatay? Weligeed waa ku daba soconaysaa insha Allah. Khayr badanna waa kaa rajaynaynaa, ugu yaraanna waa kuu soo ducaynaynaa. Annagu ma rabno inaan noqono sidii nimankii yidhi idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Nebiga Ilaahay bay ku dheheen, or adigu la dagaala nimankaa waaweyn, adiga Ilaaha, annagu halkaan aan kugu sii sugaynaa. Annagu waxaan diyaar u nahay dadka iyaga Soomaaliyeed oo dhan meelay jooga, qof kasta oo xil noo haya inaan garab istaagno insha Allah. Waxaan rabaa hadda marka inaan soo dhoweeyo martidii koobaad, waa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Anuu mararka qaarkood markii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir la dhaho taqdiim u samee, waxaan damcaa inaan dhaho kafa shaaficiyu fakhran annahu shaafici, inaan tacriifiyo shaafici in la sheeg sheego la dhaho shaafici shaafici saas iyo saas weeye, waxa ka fiican inuu yahay shaafici bas, inuu inta dadka dhan baa wada garanayaan weeye. Macnaha waa sheekh, waa qaadi, waa siyaasi, waa nin arrimaha bulshada ka shaqeeya, waa la taliyo qoys, waa la taliyo dhaqaale, waa la taliyo cayaaryahan. Cayaaraha markay xataa maraysa sida loo kala badiyo waa ugu laabanaysaa. Anigu keliya waxaan arkaa mar alla markuu mid sheegayaba waxaan isdhahaa midaanu sheekh ku yaha. Haa, marka laakiin caawa kuwaas dhan oo kale kala hadli mayno. Waxaan rabnaa inuu diiradda noo saaro dowlad tayale sideebay maxay Soomaaliya uga dhalan weyday dowlad taye leh. Innagoo dhanna marka halkaasaan diiraddeenna wada saaraynaa, dhegaysigeennoo dhan. Waan soo wada dhoweyna sheekha. Aad baana idinku mahad celinayaa sidaad dhegihiinna u furteen bilowga barnaamijka, dhammaadkiisana saasaa idinka rajaynaya.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله. إخواني، aad baad waxaan jeclahay laba mowduuc inaan ka hadlo. Mowduuc ku saabsan Soomaali maxay ugu guuleysan laadahay dowlad taya leh inay abuurto amba ay samayso. Mowduucaas waxaan ka oran doonaa laba kelmadood oo kookooban, mid academical ah iyo mid maadaama aan ahay qof islaaxiya oo reform political ka shaqeeya Jabuuti dhexdeeda iyo Soomaali weynbaba, waxa aan markaa isku dayi doonaa inaan soo bandhigo sida aan u arkayo dowlad tayale sidii loo samayn lahaa. Marka mid waa academical, dowlad tayale raggii ka sheekeeyey saasay u dhigeen. Saddex iskuul baa jira, saddexdii iskuul baa inaga warrami. Kadibna waxaan dhahayaa dowlad tayale Soomaali see u abuuran kartaa, jidka ha qaado, waxaasna way hortaagan tahay baan inii sheegi doonaa, oo ra'yi iyadu ah, ra'yi aan qabo anoo Cabdiraxmaan Bashiir ah. Aayad maaha, xadiis maaha, diin maaha, waa fikir. Marka fikirna waa la qaataa, waana la diidaa, waana la baadhaa, qofka waa lagala sheekaystaa. Arrinta labaad oon ka hadli doona waxa weeye, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed oo labeena, halkan aan ku nool nahay maxaan ka qabanaa? Meesha kaleete een ka imanina maxaan u tarnaa? Arrintaasoo murakaba, complex, isdul taalla ayaan rabaa inaan idhaahdo qofkan halkan joogo oo caqliga intaa leeg leh, halkanna muxuu ka tari, dhulkiina muxuu ka tari, inaan iyadna kelmad ka idhahdaan jeclahay. Waxaan aad looga doodaa dowlad taya leh maxay tahay. Marka la eegayo dowlad taya leh, khilaaf weyn baa ka jira. Laba iskuul baa jira. Iskuul wuxuu dhahaa, saddex iskuul oo iman doona, wuxuu dhahaa, iskuul wuxuu dhahaa Amba madrasad waxay tidhaahdaa, dugsi fikradeed wuxuu idhahdaa, dowlad tayale waxaa la dhahaa amba la yidhaahdaa amba loo yaqaanaa waa dowladda serviska ay qabanayso dadkeega deeqsiisa, ammaankana sugta, dadkuna dareemaan inay yihiin Waddani ku raaxaysanaya dalka. Dadkaasi haba noqdaan 300,000 tiradoodu, haba noqdaan milyaar iyo 200 malyuun sashiinaha, waa inay dadku sidaa noqdaan. Okay, marka waxay sameeyaan noormiye dhigaan, noormiyada waan sheegi doonaa. Waxay sanad walba 30-ka dowladood ee ugu sarreeya laba daloo islaama oo caraba ayaa soo gala, Imaaraadka iyo Qatar. Yacni Imaaraadku wuu soo galaa had iyo jeer, lix meelood buu ka soo galaa, laakiin saddex meelood baa inii sheegayaa. Wuxuu ka soo galaa dowladda Imaara. Anu dowladda Imaaraadka ma jecli, laakiin waa inii sheegay, waa cilmi mogtahay, waxaad jeceshahay waxa kale waa inaa kala saartid, jacayl loma baahna meeshan. Dowladda Imaaraadku waxaa la dhahdaa dadkoogu dalka way ku raaxaystaan, dadkeegu sacaaday dareemaan. Waxay noqotay dowladda sagaalaad had iyo jeer normiyada sacaadada. Laba, waxay dhahdaan dowladda waddankaasi serviska dadka ay siiso waxaa ka mid a serfisyo ayna bixin xataa dowladaha reer Yurub iyo Maraykanka ay bixin. Qofku inuu guri helo, inuu xaaskiisa markuu gursanayo la siiyo lacag, in tacliinta meesha uu rabo la geeyo wax ka soo barto, inuu waxaas oo dhan baa service kheyr caadiya qofka la siiyaa. Inkastoo dadka dimuqraadiyada xorriyada ka jirin oo dadka la caburiyo, waxaas waa gooni. Arrin saddexaad bay ku ammaanaan dowladaha ammaano, waxay dhahdaan waxay ku fiican tahay oo dowladdaasi ay ku soo gashaa halkaas la sheegay in ay tahay dowlad ilaalisa dadkeega dibadda ku maqan, markuunan ahayn qof siyaasi oo iyada ka horjeeda. Qofka siyaasiga iyada ka horjeeda kaasi gudiya dibadda midna kuma noolo, laakiin qofku markuu normal yahay oo iska cunayo iska cabayo, meesha uu joogaba waa lagu cuntaysiiyaa, waa laguna cabsiiyaa sidii xoolaha malaha. Marka taasi waa mid weeyaan. Waddanka kale oo soo gala waa Qatar. Islaamka iyo Carabta Qatar baa ka soo gasha, iyadna intaas unbaa lagu ammaanaa. Laakiin waxaa la dhahdaa eeg, Qatar waa 300,000, 250,000. Imaaraadkuna intaa kama badna, waxa kale waa ajnabi, waa dad yar, iyakoo yar baa halkaa. Dowlado tiro badan leh na waa la ammaanaa oo iyakuna noormiyada buuxiyey. Jaynaha ka mid a oo quwaddii koowaad ee adduunka dhaqaalaha noqday, Maraykan ba ah, laakiin marka xaqiijinta kobaca dhaqaale waa lambar one weeyaan. Labada boqol 2035 wuxuu noqonayaa lambar one haddii uu ka baxo saddex dhibaato oo Trump uu ka shaqeeyey, hadday ka baxaan ay dhaafaan. Marka taasi waa midaas. Marka lama eegayo quwadda shacbiga badan iyo say qaar dhigi doonanaya. Madrasa saa bay tirahdaa, iskuul baa saa dhaha. Dugsi kale wuxuu dhahdaa dowlad taya leh waa inay shan arrimood leedahay. Hadday shanta arrimood markay yeelato tayaa la odhanaya. Kow, waa inay dowladda tayada leh ee macnaha leh waa inay leedahay ciidan suga ammaanka dalka, argagax abuura, cadowga cabsi ku abuura, radci leh, laga cabsado. Dowlad aan laga cabsanayn macno male. Halkaas waa kow. Labo, waxay dhahdaan waa inay dad shacbi ballaaran waa inay leedahay xooga oo 80 ilaa 100 malyan bay ugu yarayaan. Shicibka intaa ka yar macno male, dowlad tayar ma samayn karaan. Dowlad tayar waxa weeyaan waa intaa yar. Saddex, waxay dhahdaan waa inay warshadayn leedahay, waa inay ka baxday beeraley iyo xoolala joog ay noqotay warshado inay gashay, caalamu silaaca inay gashay. Waa saddex. Afar, waxay dhahdaan dowlad taya leh waxaa la dhahdaa dowlad dadku ay yihiin xor oo madaxdoodu ay matalaan iyaka, marka xukunka ay dhammeeyaanna si nabada uga tagaan, guryahoogana iska aadaan, noolaan karaan oonan cabsi dareemeyn. Shan, waxay dhahdaan dowlad taya leh waxa weeyaan dadku markay haystaan ammaanka lixda ah. Marka ammaanka waa taqaaniin, ammaankii raashinka, ammaankii oo dhan qofku inuu haysto. Marka alamn assudaasi waxa loo yaqaano baa la dhahdaa. Marka saaba u kala baxeen. Okay, waxaa jira buugaan imika la qoray oo maraakiista waaweyn ee cilmiga ka soo baxday. Marka iyaka ayaan isduldhigaynaa.
Waa labadaa iskuul waaweyn, laakiin hoos markaan u daadegno saddex bay u kala baxayaan, saddex iskuul. Marka Soomaalida waan dul dhigi doonaa maxay u haysataa nature ahaan, maxaa in lagu daraa. Marka naturekan eegno, naturekan muhiima, nature ahaan, dabiicad ahaan. Wuxuu yidhi iskuulka la yidhaahdo addawla alqawiya nawcan wa kayfan, dowladda bitaalka badan leh xagga quality-ga iyo halka maaragtay tiradaba, saddex shay hadday leedahay waxaa la odhan karaa waa dowlad taya leh. Iskuulkaas wuxuu aaminsan yahay saddex shay bas, hadalka habadin buu ku yidhi. Waa inay jirto arrin natural dabiici ah, dowlad dabiici ah, barwaaqo badan leh dabiicad ahaan, xagga dabiicadda barwaaqaha, hawadeedu barwaaqo tahay, dhulkeegu barwaaqo yahay, hoosta waxa yaalla, waxa kor yaalla waa inay buuxdo. Kow. Labo, waa in ay dabeecadda isku bedeshay dhaqaale. Duur xaggaa iska yaalla maaha, waa inuu isbedelay uu noqday economic, dhaqaale uu noqday. Saddex, waa inay jiraan dad bini aadan ah oo ah tiro iyo tayaba. Saddexdaa shay dowladda haysataay waa dowlad taya leh bay dhahdeen. Okay, iskuul waa kaas. Iskuulka labaad wuxuu leeyahay shan shay waa inay dowladdu hesho. Kow, juqraafiga ay ku taalla dowladdu waa muhiim. Halkaa waxaa kala socotiin dagaalka lagu hayo Turkiga. Dad badan waxay ku macnayeen inay tahay dagaal Islaam lagu hayo. Maaha dagaal Islaam lagu hayo. Turkigu wuxuu dhex fadhiyaa saddex meelood oo juqraafi ahaan, geopolitik ahaan muhiima: baddii madoobeyd, baddii caddayd, iyo wuxuu dhex fadhiyaa Asia iyo Africa iyo Yurub. Strategical khatar buu ku jira iyuu gelinayaa caalamka. Wuxuuna yidhi Teshersal ninkii la oran jiray, dowladda saddexdaa meelood xakunta adduunkay hogaamin doontaa. Marka caamilka juqraafigu waa muhiim. Soomaaliya waa inii sheegi doonaa geopoliticalkeegu siduu muhiim u yahay. Labo, waxay dhahdaan arrinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa muhiim, ka naturalka iyo ka la bedelay ee dadka jeebka u galay. Dadku hadday caalamu nudra ku nool yihiin, nudra ma caalamka waxba ayna oolin, oo ceelka laysku dirirayo, oo cawska laysku dirirayo, oo roobka la daba ordayo, oo marna abaar laga yaacayo, marna roob laga ordayo, dadkaasi horumar ma gaari karaan. Laakiin marka ay dadku wafar ku nool yihiin, caalam dharagsan yihiin sida Kanada oo kale, oo dhaqaalihii dhulka yaallay kor inta la keenay loo bedelay inuu aado jeebabka dadka, oo jeebabka dadka intuu ka baxo uu haddana aado maaragtay macdaarada ah, oo uu macdaarada ka baxay dowladdu cashuur saarto, oo uu aado baanka dhexe, oo baanka dhexe uu ka baxo uu miisaaniyad isku bedelo, dadka loo soo dhaadhiciyo, oo aayaddii Qur-aanka la dabaqo, kay laa yakuuna duulatan bayna alaqhniyaa'i minkum, lacagtu ayna dhex soconin xoololeyda, ay bulshadoo dhan dhex socoto, oo qof walba intiisa uu ka qaadayo si uga qaadaba. Marka waxaa odhanaya dowladdaasi way taal badan tahay, tayay leedahay. Arrinta saddexaad waxaa dhahdaa dowladda tayada leh waa dowladda siyaasad ahaan degan, oo siyaasaddu ayna buuq ka jirin. Buuq maxay ka dhigan tahay? Marka 2 sano ay ka hadha doorashadaba, haddii lasii madaxa lasii xoqdo oo lasii xamar qaato, oo lacag Khaliijka ka imata iyo Turkigu ay weerar nagu soo qaato, iyo mid kaloo xataa Suudaan ka imanaysa, iyo mid meel kaleba ka soo hoyanaysa, maaha taasi malba. Laakiin markay dowladdu siyaasad ahaan waa inay iska socoto. Beritole November xisbiga Liberaalka haddii laga guuleysto matalan, oo xisbiga dhexdhexaadku uu guuleysto, tirada uu salaami doonaa, shaqadiisu iska qabsan doonaa, xildhibaan buu noqon doonaa, amba xildhibaan ba hadduu waayaba gurigiisu ka aadi doonaa. Macnana uma sheegayso. Tim Hortonkana shahan ku wada cabaynaa, iminkana waa ku wada cabnaa, problem ma leh. Laakiin hadduu arkayo siyaasadda hadduu ka baxo inuu gaajoon doono, amba hadduu siyaasadda ka baxo inuu bilaa tol noqon doono, ilan tolkii uu kaa guuriyo, tolku lacagta kula fadhiyaa, uu tolkii waayayo, oo siyaasaddu ay sidaa tahay, macnaha siyaasaddu ay sidaa tahay, waddankaasi maaha taya male. Tayadu waa inuu siyaasadda dalku degan tahay oo laisku maaragtay si nabadgelya ah nolosha u socoto. Saddex bay dhahdaan. Afar, waxay dhahdaan waa inay jirto ruux macnawiya dadku ay leeyihiin. Dadku qowm, ruux qowmiya waa inay leeyihiin, national. Dadku waa inay ku faanaan waxooga. Soomaali baan ahay matalan, waxaan ahay nin Carabeed, waxaan ahay Turki, waxaan ahay Canadian. Nin wadani haddaad tahay qowmi ah, macnaad leedahay.
Macnaha marka anuu aan yaraa oo Dirdhaba jooga oo ilmo yar ah bay Amxaarku nagaga cabsoonayeen Soomaali baan nahay, lianno ya amba dhabar ahow amba dhabar ku tiirsano bay ahayd. Marka dad dhabar ku tiirsan baan ahaynoo cabsi weyn baa jirtay. Laakiin maanta maaragtay dad badan, maxaa dhahdaa, ari badan gabadh baa soo hoysama. Afar shan waxay dhahdaan waa inay ciidan, dowladdu waa inay ciidan leedahay, dalku waa inuu ciidan leeyahay. Marka quwaddu ciidanku marka la sameynaya waxaa dhahdo bandhigga militariga, dadkeennu waxay ka soo qaadaan inay ciidanku meeshaas ka marayaan. Cadowgana waxaa la tusayaa xoogga jira, shicibkana waxaa la tusayaa xoogga ay ku seexan karaan caawa markay maraan. Marka aad dee dadkii Soomaaliya soo gaadhay oo markii jananku isu soo taagi jiray oo 8da subaxnimo socodku bilaamayey, 5ta galma istaagaysay, markaasi macnay dadku lahayd. Laakiin maanta dee waxaanu hormariba mu jiro horta. Marka taasi waa midda laba. Shantaa shay bay sheegaan madrasadda labaad ama dugsiga labaad ama iskuulka labaad. Iskuulka saddexaad wuxuu sheegaa sagaal. Kow, wuxuu dhahdaa wuxuu isku waafaqsan yihiin tii hore xagga juqraafiga, geopoliticalka. Laba, wixii waddanka Ilaahay dhigay nature ahaan, dabeecad ahaan, ee maaragtay mawaarid ah amba xoolo ah. Saddex, daaqa sinaaciya, waa inay jirto energy maxay ah warshadayn. Afar, quwad military. Shan, shacbi badan.
Halka aad barnaamijkan kala socotaan waa telefishinka muuqaalka Soomaalida oo idinkaga imaanaya magaalada Toronto. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaanta iyo isku duuban oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.